Qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, daadahaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, xilkaaskii la dohortay dusha laga huwiyayo, xilkaaskii la dohortay dusha laga huwiyayo. Inaad daacad howlahaa docdaadii u fuliso, inaad daacad howlahaa docdaadii u fuliso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Waxqabad oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan warbaahinta qaranka. Barnaamijka Waxqabad oo ah barnaamij aynu kusoo golo joojino inta badan wasiirada xukuumadda iyo madaxda hay-adaha kale ee dowladda. Waxaan uga gol leenahay in dadka Soomaaliyeed ay wax ka weydiiyaan mas-uuliyiinta goobaha ay madaxda ka yihiin waxyaabaha u qabsoomay muddada kooban ee ay jirto dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Barnaamijka Waxqabad waxaa marti inoogu ah caawa wasiirka wasaaradda qorsheynta, dhiirigelinta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Barnaamijka inta badan, daawadeen dhegeystayaal, waxaa fursadiisa yeelan doona idinka oo wax kasoo weydiin doona wasiirka muddada kooban ee xafiiska uu joogay, 4ta bilood, waxyaabaha wasaaradda qorsheynta u qabsoomay. Inta aanu gudagelin fursadiina iyo wasiirkaba, waxaan jeclahay in aan ugu horeyn idiin soo gudbino warbixin kooban oo ku saabsan waxqabadka wasaaradda qorsheynta muddada kooban ee wasiirku uu wasaaraddaasi wasiirka ka yahay. Waxaana warbixinta inoo soo diyaariyey waryahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Warbixinteennan waxaynu ku eegaynaa maxaa u qabsoomay wasaaradda qorsheynta 4ta bilood ee wasiirka ku ahaa Wasiir Jamaal, maxaa caqabadoo kaga hor imaaday 4taas bilood, maxaa la doonayaa hadda in la qabto. Wasaaradda Qorsheynta, Dhiirigelinta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka waxa ay ka mid tahay wasaaradaha muhiim ku ah hay-adaha dowladda, iyadoona wada shaqeyn si dhow ah ula leh qeybaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha kale ee dowladda. Wasaaraddu ayaa waxa ay ka kooban tahay dhowr qeybood ama dhowr waaxood oo kala ah agaasinka qorsheynta, xogaha iyo tirakoobka qaranka, statistics-ka, qiimeynta iyo kormeerka, horumarinta dhaqaalaha iyo agaasinka oggolaanshaha mashaariicda dalka laga fuliyo. Shaqooyinka joogtada ah ay dalka u hayso wasaaradda dalka waxaa haatan ka mid ah hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed, la socodka iyo qiimeynta mashaariicda dalka ka socota, xogaha dhaqaalaha dalka oo haatan warbixintii ugu dambeysay ee Bangiga Adduunka uu soo saaray uu kaga hadlay dakhliga Soomaaliya kobaciisa iyo Soomaaliya halka kobaca dhaqaalaha ay ka samaynayso, iyo mashaariicyo fara badan oo dalkeena haatan laga fulinayo ay wasaaraddu la soo wareegtay xafiiska oggolaanshaha mashaariicda Midowda Yurub oo hadda saxiixeedu ay leedahay dowladda Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay ku guulaysatay muddadan 4ta bilood howlo badan oo muhiim u ah dalkeenna inta Wasiir Jamaal Maxamed Xasan uu hormuudka u yahay wasaaradda.
Waxaan ku guuleysanay inaan kor usoo qaadno awoodda dowlad goboleedyada, gaar ahaan dhanka la socodka mashaariicda gobol kasta laga fulinayo. Waxaan gobol kasta u sameynay laba qof oo ah focal points oo la shaqeysa wasaaradda qorsheynta ee state walba, oo labadaa qof ay noqonayaan labada qof ee technically support gareeya wasaarad kasta oo dowlad goboleed kasta, ka caawiya dhanka mataqaana dabagalka iyo qiimeynta, hadday yihiin toolskii ay u baahnaayeen, hadday yihiin aqoontii ama mataqaanaa knowledgekii ay u baahnaayeen in laga saacido.
Waxaa dhisan golaha horumarinta qaranka oo waajibaadkiisu uu yahay inuu isku dubarido sidii loo hirgelin lahaa qorshaha horumarinta qaranka. Kulamada iyo wadatashiga iyo isu imaatinka iyo aragti qaadashada golahaas horumarinta qaranku aada buu u xoogeystay, waana golihii hagi lahaa sida loo ambaqaadahayo hirgelintii qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa kaleeto ayadana qabsoomay oo aan dhisnay frameworkii dowladda Soomaaliya ay ku xaqiijin lahayd mashaariicda horumarineed ee dalka imaada ee iridaha kala gedisan ka imaada, sidii loo xoojin lahaa iyadana oo loo xaqiijin lahaa ahmiyadaha ku cad qorshaha horumarinta qaranka in la fuliyo. Marka frameworkgaas dadka ka qaybgalahaya oo la yidhahdo waxyaaba waxaa samaysan la yidhahdo pillar.
Wasiirka wasaaradda waxyaabaha u hirgalan waxay ahayd in uu noqday qofkii ugu horeeyey ee saxiixa mashaariicda Midowga Yurub.
Saad ogtihiin, waxaa saxiixay dhowr mashaariic ayuu wasiirka saxiixay ee ugu weyneed lacag gaaraysa 50 milyan oo Soomaaliya loogu talagalay mashaariicdeeda ayuu wasiirka saxiixay 9-kii May ee sanadkan. Wasiirka wuxuu kaloo saxiixay heshiis gaaraya 200 milyan oo Soomaaliya loogu daray lacagihii Midowga Yurub ay u qorsheeyeen ayay ugu dareen 200 milyan ee rabaan inay ku bixiyaan qeybaha waxbarashada, qeybaha aafooyinka, qeybaha amniga iyo dowlad wanaagga. Wasiirka markaas waxa uu ugu horeeyey aan is leeyahay sanadkan waa la qabtay waxay tahay in saxiixaas la sameeyo, Soomaaliya ay yeelato awood ay u yeelato inay saxiixdo, iyo in Midowga Yurub aan la yeelano iskaashi dhow.
Qaabkii loo horumarin lahaa dalkan shaqadiisii, ama ha ahaato waxa la yidhaha work planskii, qorshihii lagu horumarinayo dalka oo la dhammaystiray ayaa jooga. Qorshihii qaranka hirgelintiisii ayaa hadda lagu dhawaaqay, bishii Juulaay 23-keedii ayaa bilowday. Hirgelintana waxaa maaragtay ay u hirgeli doontaa dhowr sano oo isdaba jooga, 2017-ka ilaa 2019-ka. Arrintaasna in implementationkii la bilaabaan, hirgelintii qorshaha qaranka hadday kow tahay, ayadana wasiirka hoggaaminaya arrintaas iyo wasiirada kale oo meesha ka shaqeeya.
Gelinta shaqooyinka iyo isku xirka hay'adaha caalamka iyo dowladda waxaa hirgelinteeda horseed ka ahaa madaxda qaranka oo deeqbixiyaasha dalalka daneeyo Soomaaliya in ay mashaariicdu ay ka fuliyaan waddanka ay ku saleeyaan baahiyaha dalka ka jira, iyadoo ay soo marayaan wasaaradda qorshayntu ah muraayadda waddanka. Wasaaradda qorshayntu hadda maxay hiigsanaysaa horumarka dalkana si loo joogteeyo? Qodobada ugu muhiimsan ee haatan la doonayo in dalka horumarkiisa qaybta muhiimka ka qaadato maxaa ka mid ah?
Waxaan doonaynaa dalkan shaqo abuur xoog leh inaan u sameyno dhalinyarada Soomaaliyeed. Taas way mabda aan ku shaqeynayna, waana arki doontaan dhalinyarada Soomaaliyeed halkan shaqo abuur xoog leh aan uga sameynaynaa. Wax alla waxaan wadnana meeshaasi ku soo biishubanaysaa, annagoo kaashanayna wasaaradaha kale iyo gobollada kale.
Markan aan dib idinkugu celiyo barnaamijka Waxqabad oo caawa marti ku yahay Wasiir Jamaal iyo Cabdifataax Daahir Jeyte.
Aada buu u mahadsan yahay Cabdirashiid Nuur Ibraahim, waryahayaga oo isagoo noo soo diyaariyay warbixintaasi sida kooban uga hadlaysay waxyaabaha u qabsoomay Wasaaradda Qorsheynta, Dhiirigelinta Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha dowladda Soomaaliya muddada kooban ee wasaaraddaasi wasiirka ka yahay Mudane Jamaal Maxamed Xasan oo barnaamijka Waxqabad caawa marti noogu ah. Daawadayaal dhegeystayaal, waxaad naga soo wici kartaan telefoonada shaashada ku qoran. Daawadayaasha TV-ga, hadaad raadiyaha dhegeysanaysana waxaad naga soo wici kartaa 86 10 15, 86 10 16, 86 10 17. Wasiir, ku soo dhawo marka hore barnaamijka Waxqabad. Bal haddaad si kooban u raaciso faahfaahin ah muddada koobneed 4-ta bilood wasaaradda wasiirka tahay, maxaa qabsoon?
Horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee iga fiirsanaysa ama iga dhegeysanaysa idaacadda qaranka iyo telefishinka qaranka. Saad sheegteen warbixinta lagu sheegay, wasaaradda wax badan ayay qabatay intaan xilka hayay. Waxyaalaha aanu qabanay waxaa ugu muhiimsan ama ugu waaweyn waxaa ka mid ah in hirgelintii qorshaha horumarinta qaranka. Waad la socoto qorshaha horumarinta qaranka oo la qoray 15-kii 2015-kii 2016-kii, hirgelintiisa ayaa bilaabanaysa 2017-kii. Marka haddaan bilownay, hirgelintiina waa dhaqaaqday, waana sameynay. Isagoo wuxuuna ka kooban yahay sagaal tiir. Tiirarkii iyo cidda ka shaqeyn lahayd iyo dhaqaajintiisii iyo hirgelintiina waa bilownay. Waxyaalaha kaloo noo qabso waxaa ka mid ah in aanu la soo wareegnay Midowga Yurub, kala soo wareegnay saxiixii mashaariicda waddanka Soomaaliya ku baxaya dhinaca horumarka horumarinta, oo aanu kala soo wareegnay bishii shanaad 9-keedii. Waxyaalaha kale aanu sameynay oo runtii aad aanu xoog u saarnay waxaa ka mid ah la xisaabtan la xisaabtamayno hay'adaha kala duwan ee waddanka howlgala, hadday noqon lahayd hay'adaha samafalka, hadday noqon lahayd hay'adahan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay'ada fara badan oo kale, inaan ogaano barnaamijyada ku shaqeynayaan, qorshahoodu wuxuu yahay iyo sida waddanka rabaan inay uga shaqeeyaan. Waxyaalaha kale aan sameynay waxaa ka mid inaan u sameynay wasaaradaha dowladda oo dhan, maadaama aanu qorsheyntii nahay oo xiriirintii dowladda iyo coordinationka oo dhan aan wadno, aan u sameyno qorshe howladii wasaaradaha 6da bilood oo soo socda.
Waaya wasiir, waa mahadsan tahay, waa kusiin doonaa inta badan barnaamijka yeelan doona. Daawada dhegeysta, mar kale kaa soxo telefoonada waa 86 10 35, 86 10 36, 86 10 37. Qofka ugu horeeya qadka ku jira ayaan jeclay inaan fursad siiyo. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal soo dhawo, magacaaga halkaa joogto?
Zaynab Xarbi Diiriye, xaafad Sanca.
Seynab, xaggee naga soo wacaysaa?
Sanca.
Waaya Seynab, soo dhawow barnaamijka Waxqabad, ku soo dhawow. Wasiirka qorsheynta marti ku ah, maxaad wasiirka weydiin lahayd?
Waan dhowahay, waan idin mahadcelinayaa horta inta meesha kula fadhiday mas-uuliyiinta iyo adigaba. Su'aal ayaan wataa inaan weydiiyo.
Waan ka xumahay, dhegeystahaasi nasiib uma yeelan in su-aasheeda ay wasiirka usoo gudbiso ama ay weydiiso. Qofka kale ee ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Saaxiib, soo dhawo, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdinuur, Sweden.
Cabdinuur, Sweden aa joogtaa. Soo dhawo Cabdinuur, barnaamijka Waxqabad kusoo dhawo. Wasiirka qorsheynta marti ku ah, maxaad weydiin lahayd?
Qofka hadda ku hadlayo markaan aniga ma weydiiya su-aasha?
Ku celi, Cabdinuur.
Cabdinuur, waxaan ku weydiin lahaa walaalow, waxaan weydiin lahaa magaalada Muqdisho runtii aaday ciriiri noqotay, dhul badan oo waxaa la yidhi jasiira ku yaala. Maalin dhaweyd adiga dowladdii oo Shariif macnaa dhul weyn oo meeshaas waxaa la yidhi mashaariica laga bixinayaa, aan dhowr boos ka qabsanay dadkan Yurubta jooga. Marka maxaa ka damacsantihiin dhulka jasiira? Maxaa ka damacsantihiin? Waxaan maqlahay warashado waaweyn oo kalluumaysiga laga soo binaa dhulka jasiira, maalgelinta laga samayn karo maxay tahay?
Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Haddaan si kale u dhigo, waxay qayb ka noqonaysaa qorshayaasha mashaariicda lagu maalgelinayo magaalada Muqdisho laga damacsan yahay. Qofka kale ee ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale.
Soo dhawo saaxiib, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdifataax Jees, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdifataax oo jooga Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag.
Codkaaga kor qaad fadlan, magacana ku celi.
Waa Cabdifataax oo jooga degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Soo dhawo saaxiib, howladaha joogtaa, kusoo dhawo barnaamijka Waxqabad. Wasiirka qorsheynta marti ku ah, maxaad weydiin lahayd?
Waa mahadsantaha saaxiib. Wasiirka, wasiir Jamaal, waxaan weydiin lahaa, maadaama wasiirka qorsheynta uu yahay, dhalinyaro badan oo aniga aan kamid ahaa oo shahaadooyin jaamacadeed haysta shaqa la'aana, wasaaradda maxaa ugu qorshaysan dhalinyaradaas?
Qorshayaasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka jooga ee shaqa la-aanta ama jaamacadaha ka baxay. Waa mahadsan tahay, wasiirku waa kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Wasiir, dhowr qofood israacin doonaa, ilaa saddex qofood, si aad hal mar ugu jawaabto. Qofka kale ee qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye saaxiib, soo dhawo, magacaaga, halkaa joogta?
Ana Cali Yuusuf waa wasiirka salaama.
Ku celi magacaaga, codka kor qaad fadlan.
Waa ku maqlaa si fiican jeete.
Haye, soo dhawo, ku maqlaya, magacaaga?
Ana Cali Yuusuf.
Haye, xaggee naga soo wacaysaa?
Wardhiigley, Wardhiigley.
Haye, wartan wadda, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka qorsheynta marti ku ah, maxaad weydiin lahayd?
Waxaan weydiinaya wasiirka dowladda wax u wado waa fiican tahay, wax su-aal lama qabo, taageersana waxqabadkiisa.
Waa mahadsan tahay, aada waa mahadsan tahay. Maadaama wax su-aal aad qabin, wasiirku aada bogaadisay isagii dowladda uu xubinta ka yahay waxqabadkooda. Wasiir, soo dhawow, haddaad bal si kooban ugu jawaabto.
Aada ba mahadsan tahay, oo uga mahadnaqaya dhegeystayaasha fariimaha iyo su-aalaha ina soo weydiiyeen. Su-aasha koowaad haddaan ku bilaabo oo ah maalgashiga magaalada Muqdisho ama ereyada magacawda ee Jaziira. Runtii maadaama wasaaraddu ay qaabilsan tahay dhiirigelinta maalgashiga, waan soo dhaweynaya maalgashi kasta oo lagu sameynayo wadanka oo dhan, kan Muqdisho lagu sameynayo, dhammaan magaalooyinka kale wadanka. Maalgashi meel u gaar ah ma jirto oo la rabo in la maalgashado, wadanka oo dhanna maalgashiga u furan yahay, kan gudaha iyo kan dibaddaba. Waana soo dhaweynaya runtii haddii ay jiraan dad kalluumeysiga ka raba inay ka shaqaystaan, dad dhul dhisanaya, hoteelo iyo waxaas oo hadday jiraan, dhammaantood soo dhaweynaa. Waddankun wuxuu leeyahay sharcigii maalgashiga dhiirigelinayay oo 87-dii hadda ka hor la qoray, 2015-kiina dib loo fiiriyay maadaama nidaam federaal qaadanay. Sharcigaasina waa yaalaa, waan wuxuuna dhiirigelinaya runtii in waddanka la maalgashado. Waan soo dhaweynaa maalgashiyaasha noo yimaada. Tan shaqa la'aanta ardayda.
Haddaan si kale u dhaho, dabcan qorshaha horumarinta qaranka hadda wasaaraddu wato qayb soo kama ahan fursado shaqo ay dhalinyarada Soomaaliyeed helayaan?
Ha, qaybta su-aasha labaad waxay ahayd su-aashii shaqa la'aanta ardayda jaamacadaha ka baxday. Arday fara badan ayaa runtii ka baxday jaamacadaha waddanka. Waa la soconaa, arday fara badan shaqa la'aantii markii waddanka ay u adkeysan waayeen, qaarkood inay tahriibeen, dhibaatooyin badan dhaceen. Marka arrintaas waa arrin runtii annaga noo ah priority muhiim, ahamiyad weyn ayaan siinaynaa. Dowladdu prioritieskeeda ama ahmiyadaha ay leedahay, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa amniga marka laga soo tago, waxaa ka mid ah horumarinta dhaqaalaha iyo waxyaalaha infrastructure loo yaqaano in la dhiso. Hadday noqon lahayd in la helo koronto jaban, hadday noqon lahayd in la helo dadkii dhalinyarada meelahay ka shaqeyn lahaayeen, shaqooyinka warshadihii waddanka la keeno, xeebihii kalluumeysiga, xeebihii la sameeyo oo dadkii loo fursado loo abuuray ku kalluumaystaan, beerihii in la fasho, Xoolihii sidii loo mataqaanaa loo badin lahaa xoolahan dhoofinaya, kuwii waddanka gudihiisa lagu dhaqan lahaa. Marka runtii barnaamijyo fara badan ayaan diyaarinay oo dhaqaalaha waddanka dib loogu soo celinayo oo dhalinyarada shaqa loogu abuurayo. Shalay warbixintii Bangiga Adduunka soo saaray, saad la socotaan, dhaqaalaha Soomaaliya oo soo kobcay, meelo badan ayuu ka soo ka muujinaya runtii kobac xoogan. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo, haddaan kusii socono istiraatiijiyadan aan hadda dejinay, in aanu dhowaan insha Allah abuuri doono shaqooyin fara badan, taasoo abuuri doonaan shaqooyinka inta badan ganacsi ka imaanaya xorta, maxaa la yirahda, dad ganacsada warshadaha ay keensanayaan ama waxyaalaha waddanka kusoo kordhay. Marka investmentiga ama maalgashiga waddanka iyo shaqo abuurka kaabayaasha dhaqaalaha la xoojiyo waxay sahlaysaa in shaqo badan ay helaan dhalinyaradan jaamacadaha ka baxday ee waddanka joogta.
Waata wasiir, aad waa mahadsan tahay. Dib baan ugu laaban doonaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijkaasi fursadooda ay u helaan. Qofka qadka ku jira ayaan jeclahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawo, codkaada kor u qaadaya. Magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Idilka, joogta degmada Xasan.
Idil Hodan, Muqdisho aa joogtaa. Idil, soo dhawo barnaamijka Waxqabad, kusoo dhawo. Maxaad weydiin lahayd wasiirka wasaaradda qorsheynta marti ku ah?
Wasiirka waxaan weydiin lahaa.
Waan ka xumahay, dhegeystaha ama daawadaha fursadiisa kama uusan faa'iideysan. Qofka kale ee ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawo, magacaaga, halkaa joogto?
London aan joogaa, waxaa la yidhahaa Saxarla.
Soo dhawow, ee kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka wasaaradda qorsheynta marti ku ah, maxaad weydiin lahayd?
Walaalo, waxaan rabay ani ahaanta mara dhowr mar ku noqnoqday, marka xagga waxaan rabay xagga nadaafadoo kale inaan keeno mashruuc. Marka xagga nadaafadda, bilicda waddankan aan soo celiyo oo waxaas jaanis ma u furan yahay inaad maal gashto?
Inaad qayb ka qaadato inaad nadaafadda waddanka iyo bilicdiisa soo celiso, aad maalgashi ku samayso, fursad inay ku furan tahay in kale wasiirku waa uu ka jawaabi doonaa insha Allah. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawo walaal, magacaaga, halkaa joogto? Fadlan raadiha iska gaabi. Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Koolaa kaaga soo hadlaya Xudur.
Waxaan xasuusinayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha bal fadlan soo dhawow, codka kor u qaad, magacaaga, meeshaa joogto?
Xamdi Maxamed Ibraahim, Xamdi Booroley, Bakool, Xudur aan kasoo hadlayaa, Xudur.
Soo dhawow, Xuduraa joogtaa Bakool. Barnaamijka Waxqabad kusoo dhawow. Wasiirka qorsheynta marti ku ah, maxaad weydiin lahayd? Xamdi, fadlan dhalada iska gaabi ee telefoonka igala soco. Waxaan ka codsanayaa, waxaan xasuusinayaa daawadayaasha dhegeystayaasha marka ay qadka soo galaan, gaar ahaan si gaar dadka TV-ga daawanaya, inaysan la socon dhalada ama aysan ku mashquulin codkooda, inay TV ka dhegeystaan ee iska gaabiyaan. Farsamaqaanadana waxaan ka rajeynaynaa inay hagaan. Qofka kale ee ku xiga ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Saaxiib, soo dhawo, magacaaga, halkaa joogto?
Magacu waa Cabdullaahi Maxamed Maxamuud.
Xagee naga soo wacaysaa?
Abdisalaam, waxaan ka soo wacay Yaaqshiid.
Haye, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka qorsheynta marti ku ah, maxaad su-aalood weydiin lahayd?
Waa mahadsan yahay wasiirka. Wasiirka waxaan weydiin lahaa goormee dhalinyarada aqoonta u leh inay wadanka ay ka shaqeyso ay shaqo u heli doontaa wadankeeda inay ka shaqeyso iska tahriibin? Goormee ilaa waqtigee qaadan kartaa Soomaaliya dhalinyaradeeda inaysan dibadda u bixin oo wadanka ka shaqeysato?
Waa mahadsan tahay. Ilaa intee ayay qaadan doontaa waa uu kaaga jawaabi doonaa wasiirka. Qofka kale ee saddexaad ee ku xiga ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, soo dhawo, magacaaga, halkaa joogto?
Aniga Abtaax Yuusuf Cusmaan oo Maxamed baa laa ma garat.
Cabdifataax, xagee naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacayaa Asluubta, xaafadaha Asluubta iyo Sarkuuta dhexeysa, ma garat.
Waayahay, soo dhawow dowladda Muqdisho. Wasiirka qorsheynta barnaamijka Waxqabad marti ku ah, maxaad weydiin lahayd oo su-aala?
Walaal, waxaan weydiin lahaa yani qaxootiga yani Kenya laga soo celiyey, maxaa barnaamij loo hayaa oo deegaan ah?
Qaxootiga Kenya laga soo celiyey ama qaxootiyada kale ee dalka dibaddiisa ka soo laabanaya, qorshayaasha uu dowladda ugu talagashay. Wasiir, soo dhawow. Waxaa ugu horeysay gabar London naga soo wacday, Saxarla. Waxaa ku xigay dhegeysto kale oo aada Muqdisho joogay, Xasan Maxamuud Cabdisaxa u dambeeyey.
Aad iyo aad mahadsan tahay, su-aalo fiican weeye. Su-aasha haddaan ku horeeya, Saxarle ee London laga soo weydiisay ah maalgashi inay maalgashato si loo sare loogu qaadaa bilicda magaalada. Runtii maalgashi kasta oo waddanka gashanaysaan, haddaad tihiin ummadda Soomaaliya dibadda ku nool, gudaha ku nool, ama dadka ajnabiga ah waddanka inay maalgashadaan, dhammaantood waan soo dhaweynayna. Marka dhammaantiin waan soo dhaweynayna inaa maalgashataan. Bilicda magaalada in kor loo qaadana kulligeen waxay noo wada taallo weye. Waad aragteen magaalada, madaxda waddanka oo dhan, madaxweynuhu ugu horreeya, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, dhammaantood inay ka qayb qaataan bishii hal mar in magaalada bilicdeeda laga shaqeeyo oo runtii si wada jira oo midnimo leh looga shaqeeyo. Marka arrintaas waa arrin muhiimadeeda leh, waxyaalo fara badan ayayna keenaysaa. Number one, markaan kow waxa weeye bilicda magaalada soo celinaysaa, caafimaadkay wax ka taraysaa, isu dhaqdhaqaaqii iyo isdhex socodkii magaaladii ay hagaajinaysaa. Marka runtii arrin muhiima weye. Haddii aad haysatid barnaamijkii aad ku maalgelin lahayd arrintan, waa soo dhaweynaynaa, waana kaala shaqeynaa, waadna mahadsan tahay.
Intaad su-aashan wasiir ka bixin oo maalgashiga ku saabsan iyo fursadihiisa, ma jiraan wax qorshayaal ah oo inta hadda aad joogteen aad qaadeen ama xataa aad qaadi doontaan oo ku saabsan in dhiirigelinta maalgashigii lagu dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed ee dibadaha jooga lacagta haysta ama dadka aan Soomaali u dhalanay raba inay waddanka maalgashadaan?
Ha, waxaan sameynay xafiiskan maadaama yahay xafiis wasaaradda 4 bilood hadda joogto, waxaan badan xiriiro la sameyno dad kala duwan, shirkado kala duwan, qaar gudaha Soomaaliya jooga iyo kuwa dibadda jooga. Dad badan ayaa inoo yimi, ganacsataa runtii oo Soomaali iyo ajnabi ah, oo raba waddanka inay maalgashadaan, oo dhammaantood raadinaya warbixino ku saabsan meelahay maalgashan lahaayeen, hadday noqon lahayd beeraha, hadday noqon lahayd xoolaha, inay hoteela dhisaan, meel kalluunka si loo kalluumaysan lahaa. Marka waxaan la kulanay dad fara badan, hadday noqon lahaayeen wadamadan aan saaxiibadan nahay, deriska nahay qaarkood. Waan wadnaa hawsha. Had intaan shirka halka iman waxaan ka soo baxay shir laga hadlayo maalgashiga oo dad ganacsata isu yimaadeen si bal wadanka loo keeni lahaa dad maalgashado, shaqo loo abuuro, dadka dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo loogu abuuro. Su-aashaas oo ah su-aasha labaad oo Xasan soo weydiiyey, goormaa shaqo loo helaa, intee qaadanaysaa?
Intee ay qaadanaysaa?
Shaqo sida loo helo waxay ku xiran tahay dhaqaalaha si loo marka hore in la kobciyo, shaqo abuur la sameeyo. Dowladdu dad badan waa qaadataa, mararka qaar wasaaradaha qaarkood dad waa qaataan, laakiin shaqada rasmiga ah abuuristeeda waxaa iska leh private sectorka ama dadka ganacsada.
Laakiin arrinta Xasan haddaan si kale u dhigo, wuxuu ula jeedaa dabcan maadaama aad ka hadashay qorshaha horumarinta qaranka oo kale, fursad inay ugu jirto dhalinyarada Soomaaliyeed ee gaar ahaan wax bartay, goormaa ayay fursadooda ka helayaan qorshahaas?
Qorshaha horumarinta qaranka waa 3 sano. Sanadkii ugu horreeya hadda ku jirna waanu hore hirgelintiisa bilownay. Sanad kasta waxa uu leeyahay, hadda ilaa 6da December waxaanu qiyaasi doonaa imise qof ayaa shaqo ku heshay tallaabooyinkii la qaaday dhinaca horumarinta dhaqaalaha, imise qof ayaa shaqo ku heshay dadkii waddanka maalgashaday. Marka waxaa la ogaan karaa marka dhowr bilood la joogo ayaa waxaan sameynaa qiimeyn ku saabsan maxaa kusoo koray dhaqaalaha waddanka, meelahee baa la maalgashaday, yaa yimi oo shaqo abuuray, ma jiraan meelo badan oo shaqo ka jirtay oon shaqada hadda ka jirin. Marka sidaan hadda xusoo qorsheynay waxay muujinaysaa in aan heli doono in dad badan ay shaqo helaan. Waxaan u qorsheynay in dadka maalgashanaya waddanka ay maalgashadaan. Waxaan ugu talagalay hay-adahan ajnabiga ah ama gargaarkan Soomaaliya la siinayo in si hufan oo aan innaga baahideena ka turjumaya waddanka loo isticmaalo, markaana shaqo lagu abuuray meelaha qaarkood meelahay ka suurtagal tahay. Marka runtii dhinacyo fara badan ayaa shaqada laga abuuraya. Waxaan ku dadaalaya in qorshahan uu noqdo qorshe isu dheelatiran, shaqo abuuraya, dhaqaalaha kobcinaya, sidaasoo ka tahayna haddana iskugaxaar isu noqonaya 2018-ka si loo soo xoojin lahaa horumarka la gaaray sanadka.
Waayahay, Cabdifataax, arrinta ku saabsan qaxootiga Soomaalida ee Kenya laga soo celiyey ama dalalka kale, qorshayaashooda.
Qaxootiga Soomaalida ee Kenya laga soo celiyey waxaan qiyaasayaa dhowr iyo 60,000 oo Soomaaliya 3dii sano u dambe la soo celiyey. Qaxootiga inta badan waxaa laga soo celiyaa magaalada Dhadhaab ama xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo isugu jira shan xero. Qaarkood waxyar waxaa laga keenaa meel la yidhaha Kakuma. Qaxootigaas waxay u badan yihiin oo inta badan kusoo noqdaan maamulada dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayay ugu badan yihiin, laakiin waddankoo dhan ku noqdaan. Qaxootigaas markay soo noqdaan, intaanan soo bixin wax yar oo sahay oo gacan qabsiya, farqabsi ayaa lasoo siiya qofkii $200 iyo wax lamid ah. 6 biloodoo 6da bilood ugu horeysana raashinkooda iyo waxyaalo badan runtii noloshooda wax badan u taran ayaa la siiyaa. Markay qaxootigaas soo noqdaan, marka qaxootigu laba nooc bay soo noqdaan.
Qaxooti la soo xoogo oo waddankan diyaar lagu soo qaado la keeno iyo qaxooti ikhtiyaarkooda soo noqdo oo loo sheego in waddankooda ay ku noqonayaan la soo celinayo. Qaxootiga hadda soo noqda oo qaxooti ikhtiyaarkooda soo noqday oo sheegay meeshay ku noqonayaan, isoo abaabulay, u tegay hay'adda qaxootiga adduunka, hay'addina hay'addana qaxootiga qaranka ee Soomaaliya iyadoo kaashanaysa ay sidaa markaa dadka lagu soo celiyay. Halka marka la keenana wasaaradda arrimaha gudaha oo hay'addaasi hoos tagto iyo dhammaan dowladda Soomaaliya waxa u qorshaysa dadkaas markii waddankooda meel alle meesha rabaan kaga noolaan karaan, meel wax alaaliisay rabaan u shaqaysan karaan. Qaxootinimadii ay ku jireen oo qaarkood 91-kii galeen oo ku dhasheen xeryaha qaxootiga iyo kuwii dhammaan tegey abaarihii, waqtigii abaarihii tegey, kuwo kale, in dhammaanta markii horta inay xor yihiin oo shaqaysan karaan, waxay heli karaan waddankooda ay u madax bannaan yihiin. Qorshayaasha marka annaga qorshaha horumarinta qaranka si gaar ayuu uga hadlayaa dadka qaxootiga si noloshooda dib ay dibudhis ugu samayn lahaayeen, u degi lahaayeen, hadday beere falan lahaayeen oo dhul marka hore ka qaxeen ama ka tageen dhul beeraley ah, hadday reer xeebeed ahaan lahaayeen in loo diya barnaamijyada xeebaha ay ku kalluumaysan lahaayeen, haddii ay rabaan magaalooyinka inay joogaan si looga fikri lahaa bal sidii loogu diyaarin lahaa meelay degaan oo aan ahayn inay xero qaxood ka soo baxaan xero qaxood kuna galaan ama xeryahan mataqaan barakacyaasha galaan. Marka qorshahaas waa cad yahay, wuuna ku cad yahay. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo inaan sii xoojin doono abaabulka innaga dhexdeena iyo inagoo wargelinayno hay'adaha kale ee ajnabiga ah ama hay'adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee qaxootiga qaabilsan iyo kuwa kale iyagana qayb ka qaata, in aan dadka layska soo celin oo waddanka lagu soo daado, laakiin qorshe loo sameeyo. Qofka marka la soo qaado la keeno, waxaa laga yaaba qofkaas inuu waxbarasho ku haystay meeshuu joogo xerada qaxootiga, waxaa laga yaaba inuu caafimaad yar ku helaya oo kaalmo caafimaad. Marka arrimahaas bal in intaan la keenin xarun looga sii diyaariyo waddanka meesha ku soo noqonaya, inaan culays lagu abuurin gobollada ay ku soo noqonayaan, oo in gobolkii 10,000 oo qof la keeno, 10-kii kun oo qof aanu hadhowdii 6 bilood ka bacdin la yidhaaho waxay galeen xerihii barakacayaasha, sida haddaba dhacda. Waxaana loo ahayn culaysna ay ku soo kordhiyeen meelahaas. Marka waan ogta culeyskuna saan sheegay uu ku badan yahay culeysku weyn ku dhacay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Marka innaga dowlad ahaan iyo qaran ahaanba runtii waxaynu inaynu xoogga saaran dadka walaalaheena soo noqonaya, inaan dowladda keliya lagu hadlayn, dadka ganacsatada iyo dadka shacabkaana waxay qaban karaan u qabtaan. Kulligan qaraabo iyo hel baan wadanay, marka qof kasta wuxuu qaban karo dhinaciisa ka qabto. Annaguna runtii qorshahan waan ku cadaynay, waana sii dadaali doonaa haddii Alla idmo.
Waay, waa mahadsantahay wasiir. Waxaan dib ugu laabanayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijka nagala qaybgalaya oo caawa fursad inta ugu badan heli kara. Haddana dib nooga soo biirtay daawada ama dhegeysta, barnaamijku waa Waxqabad, telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho aad kala socotaan. Waxaana marti ku ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, dhiirigelinta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Wuxuu qabsoomay muddada uu joogaan wax ka weydiinayno. Qofka khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow walaal, magacaaga halkaad joogto?
Halo, may maqli? Haa, magacaygu waa Cabdiwahaab wey, waxaan ka soo hadlaya Sweden.
Cabdiwahaab, Sweden joogtaa. Soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka Waxqabadka. Wasiirka qorsheynta marti ku ah, maxaad weydiin lahayd?
Aad iyo aad baan idin salaamaya adig iyo wasiirkaba. Kolka wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga. Kolka waan marar badan baan markaasi dhegeystay, kolka aad iyo aad bay u dadaalayaan wasiirka iyo wasaaradaha kale isaga markaasi lamidka kaleba. Kolka waxaan weydiin lahaa barnaamij horey aan isagana uga maqlay oo ah dalalkan markaasi hay'adahan Qaramada Midoobay ee waxyaalaha badan markaasi sanadkii Soomaaliya ku bixin la yidhaahda, haddana meel ay geeyaan aan markaasi la garanaynin. Maxaa wasiirku uu ka qabanhayaa oo markaasi maxaa tala arrintaas iyada ay ka hayaan?
Aad baa umahadsantahay Cabdiwahaab. Wasiirku waa uu kaaga jawaabi doonaa insha Allah su'aashaada. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, soo dhawow, magacaaga halkaa joogto?
Waa dhawa, magacaygu waa Burhaan, waxaan joogaa degmada Dayniile.
Burhaan, Daynila joogtaa. Soo dhawow Burhaan, barnaamijka Waxqabad, wasiirka qorsheynta marti ku ah, maxaa su'aalaad weydiin lahayd?
Wasiirkii adiga waa idiin mahad celinaya iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan rabay wasiirka inaan laba su'aalo gaagaaban weydiiyo. Midda koowaad waxay tahay, wuxuu wasiirku wasiir u yahay horta dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan, 18-ka gobol iyo kuwa dibadda jira intaba. Marka wasaaradda qorsheyntu waxaan ognahay ama wasaaradaha dhan badanaa inay ku shaqeeyaan magaalada Muqdisho keliya oo aysan gobollada dalka u bixin, sida marka laga reebo hadda safarkii Kismaayo ay wasaaradu ku tageen ama ay wasiiradu ku tageen. Goboladaas kaloo dhan marka dhalinta joogta iyo da'yarta joogta waxay u baahan yihiin shaqo.
Marka sidee lagu gaarsiin karaa dadkaas halkaas jooga in ay shaqadan helaan oo magaalada Muqdisho keliya dadka jooga aysan shaqada helin? Su-aasheeda labaad waxay tahay, wasiir kastoo yimaada ama shaksiga dowladda ka tirsan markii su-aal la weydiinayo, su-aal kasta wuxuu ugu jawaab sida ugu habboon iyo in wax laga qabanayo. Marka maxaa keenaya in warkii iyo waxqabadkii ay isdiidaan oo warkiina uu bato, ficilkiina meesha uu ka yaraado? Labada su-aal weydiinaya.
Tan dambe su-aal nooma noqoto, sababtoo ah waxaan ka hadlaynaa 4 bilood oo wasiirku joogaa. Afarta bilood waxa uu qabtay inaad wasiirku soo weydiiso ama waxa uu qaban doono hataa dad u tiraahdo. Laakiin aan si kale kugu qaato, aan dhaho waxa aad hadda caawa dadku u sheegtay muxuu ballanqaad dhaba uga duwanaan, muxuu uga duwanaan doonaa hadal oo dhan ma noqon doonaa? Laakiin su-aashii hore ahayd gobolada dalka iyo in wasaaradda qorsheyntu hadda ay gaarto keliya in wasiirku Kismaayo keliya uu tegey iyo meelaha kale uu tegayo. Qofka kale ku jira aan jecel wasiir inaan raaciyo si aad hal mar ugu jawaabto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaxiib, soo dhawo, magacaaga, halkaa joogto?
Maxamuud oo London.
Maxamuud, xagee naga soo wacaysaa?
London.
London. Maxamuud, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka waxqabad. Wasiirka qorsheynta marti ku ah, maxaad weydiin lahayd?
Niyo wasiirku waxaan weydiin lahay su-aal baan daba taaganay hadda nin uu sheegay. Dowladda maxaa ugu qorshaysan maaragtay arrimahan UNDP lacagaha maaragtay Soomaaliya socdo oo Kenya lagu cuno?
NGO-yada iyo hay-adaha, waayahay. Qorshihiisa daba taaganta wasiir. Su-aalka labaad day jirtay, Maxamuud, soo dhawow.
Su-aashayda labaad waxaa waaye hay-adaha Soomaaliya ka shaqeeya sida maaragtay World Vision oo dadka qaayan maaragtay hadaad kristaan ahayn shaqa ma helaysid.
Ku celi.
Hay-adaha sida Envision, anina wax bartaan nahay. Marka waxaan jeclay inaan waddan kusoo noqdo oon hay-ad shaqa ka raadiye. Marka waxaan arkay in maaragtay shaqooyinka qaar advertisement wax ku qoran haddaad kristaan ahayn diin baa ku xiran, waana hay-ad ka shaqeynaysa Soomaaliya gudaheeda.
Okay, waayahay. Qaabka shaqooyinka ay hay-adaha ku bixiyaan iyo shuruudaha dabcan lagu bixiyo saameynta ay ku yeelan karto dowladda ama qorshaha uu qayb uga noqonaya, maadaama fursadihii laga hadlay. Wasiir, soo dhawow.
Aada u mahadsan tahay runtii. Su-aasha koowaad ee Cabdiwahaab naga soo weydiiyey Sweden.
Isla Maxamuudna wuu qabaa arrinta ku saabsan hay-adaha.
Maxamuudna waa qabaa, labada su-aalood isku xiran yihiin ee ah hay'adahan UN-ka ee waddanka jooga iyo lacagta waddanka soo gasha sida loo isticmaalo. Runtii waddanka waxaa jooga 23 hay'adood oo UN-ka ah. Waxaa jooga mission la yidhaahdo UNSOM oo korna Michael Keating madax ka yahay, haddana leh qaybihii kala duwanaa gargaarka UNDP, hay'adihii UNDP iyo hay'adihii kale ka mid yihiin. Tiradooda guud waa 23. 23-ka 23 shaqo kala duwan ayaa ay mandate ku haystaan inay ka shaqeeyaan. UN saa la socotaan, dowlad burburkii markuu dhacay waddanka 26-kii hadda aan ku jirno ilaa haddadan iyaga ayaa dhaqaalaha inta badan la soo marsiin, hadday noqon lahayd hay'adaha NGO, hadday noqon lahayd UN-ka iyo kuwa kale. Dhaqaalaha marka la soo marsiiyo iyagaa waxay rabaa samayn jiray. Hadda inta anagu joogin marka haddaan u soo noqdo waxaan qabanay ka qabanay arrimahaas. Markii ugu horreysay waxaanu keennay oo u yeernay oo inoo keeneen waxaa la yidhaahdaa UN Strategic Framework ama haykalka ay hay'adaha UN-ka waddanka uga shaqeynaya oo caddaynaya hay'ad kasta waxay qabanayso. Waxaan isugu yeernay wasaaradaha aadka ula shaqeeya oo ama shaqadooda meel saameyn iskaga leeyihiin. Waa la fadhiisanay dhammaantood UN-ka oo dhan. Waxaanu fiirinay waxay soo qorteen hore waddanka inay kaga shaqeeyaan ayaan page page u fiirinay, annagoo markaa dhinac dhigayna oo fiirina qorshahan horumarinta qaranka iyo waxay inoo priority-goona inay meeshan ku qoran yihiin. Wax badan oo aynu rabnana oo ku qoran yihiin, wax badan aan rabin waan ka helay. Wax allaali wixii ku qornaa ee inaga danteena ku jirin oo dhan waan ka saarnay, waanu ku celinay inaan soo saxaan. Macnaheedu waxa weeye markay soo saxaan inaan u seexan u ogolaano inay waddanka ka sii shaqeeyaan oo ay ku shaqeeyaan. Markaa waxa inagu aan qoranay aan u caddayn. Waa markii ugu horreysay aan sameynay arrintaas. Tan labaad, hay'adahan lacagta ay la yimaadaan ama lacagta hadday noqon lahay mid abaaraha iyo maalmihii dhawood abaarihii gurmadkii lacag la soo wareedan iyo hadday noqon mid horumarina, mid kasta lacagta marka la bixiyo shuruudaha la socda oo wadankii deeqbixiyihii ku bixiyey. Shuruudahaas waxaanu kala hadalay inaanu noqon shuruudo ka hor imaanaya danta qaranka Soomaaliyeed. Waxyaalahan ku shaqeynan yihiin wax ummadda Soomaaliyeed ay rabto. Matalan ba haddii aan u baahnayna ceel naloo qodo, inaana odhan marka wax kale ama dugsi baan ka dhisayna meeshii ama warshad baan ka, laakiin priority waxa annaga codsano la keeno. Waxaa dhici jirtay inay yimaadaan iyaga mashaariicda la yimaadaan, meeshay rabaan wax ka sameeyaan, iska baxaan, wixii informationa qaataan, cidna aan waxu sheegin. Hal ceel baa laga yaaba lix hay'adood inay sheegtaa inay ka shaqeeyaan wax ka qabteen.
Arrimahaas oo dhan si loo joojiyo, waxaanu sameynay inay innagana noo keenaan wax kastay soo barnaamij kasta waddanka la imaanayaan, qorshaha horumarinta qaranka u fiirino. Haddii uu noogu qoran yahay qorshaha horumarinta qaranka baahihiisana waddanka o dhan laga soo roriyo, hadduu noogu qoran yahay wixii anagu rabnay oo ogolaana, haddii ka waxnana soo bedela. Marka horta arrintaasoo runtii dadka Soomaaliya rabaa inaan ugu bishaareeyo in aanay jiri doonin in hay'ad intay waddanka timaado waxay rabta iska samayso. Si markaa loo xakameeyo hay'adahaas, laba arrimood baan sameynay, gaar ahaan kuwa NGO-yada ama hay'adahan aan dowliga ahayn ee samafalka inta badan ka shaqeeya. Hay'adahaas waxaan sameynay markii ugu horreysay in sharciga NGO-yadan lagu xakameynayay ama lagu maamulaya inaan soo diyaarino. Sharciga waa qornay, waa la diyaariyey, gobollada waa kala tashanay, welina hadda wuxuu maraya gabagaba. Dhowaan waxaan geyn doonaa haddii Alla idmo golaha wasiirada.
Mhm.
Sharcigaas waxa uu qeexayaa hay'ad ajnabi markay waddanka timaado su'aalo badan inay ka jawaabaan wey: lacagta xagee keeneen, waa imisa, xagee geynayaan, ma yihiin waxaan waxyaalihii ummadda Soomaaliya u baahnaayeen, dadka ka shaqeynaya hay'adda la socda imise qof waa Soomaaliya, shaqaalahan ay keensadeen oo ajnabi ah waddanka keeneen ma laga heli karaa Soomaaliya shaqaale Soomaaliya arrinta shaqada qaban kara?
Mhm. Mhm.
Waxyaalahaas oo dhan gobolka u socdaan ayay markaa aadayaan oo ka shaqeynayaan. Gobolkii markay tagaan, gobolkii isaga laftigiisu wuxuu sameynaya oo fiirinaya waxyaalahan ay rabaan inay waddanka qabtaan. Halkaas ayay markaa iyagana la sameysanayaan qorshe hawleedkii kula shaqeyn lahayaan. Shaqo abuur baa ka imaanaya. Haddii aan markaa waxyar markaa halkaas sii raacayo, markii hay'adihii soo galeen ee waddanka shaqo galeen, see lagu ogaanaya, lagu qiimeynaya, lagu dabagelaya mashaariicda sheegtay inay qabanayaan inaan qabteen?
Mhm. Mhm.
Waxaan hadda qornay oo diyaarinay siyaasadda lagu hagaayo qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda oo iyadana golaha wasiirada soo socota.
Mhm. Mhm.
Siyaasaddaas waxay dhigaysaa marka hay'addii isdiiwaan geliso oo aado, tusaale ahaan gobol aado waddan ka mid ah, in marka ay saxiixayso in mar kasta oo loo baahdo qiimeyn dabagal lagu sameynayo, sanad kastan registrationkiina cusboonaysiiyaan diiwaangelintii laga rabo.
Mhm. Mhm.
Markii diiwaangelintaas diiwaan gelinayaan, waxaa laga rabaa inay keenaan mashruucii ay la tageen maalintii inoo imaanayeen, kow, qiimeyntii dabagalka lagu sameeyey, kii gobol ku sameeyey, kii federaal ku sameeyey, in ay yihiin waxay sheegteen, inay qabteen waxay sheegteen.
Mhm.
Haddii intaas iswaafaqaan, shaqada waa sii wadaan. Haddii kale waxay noqonaysaa shaqada halkaa lagu joojiyo, dib loo fiiriyo barnaamijkooda.
Waay.
Taas marka waxa way rool ka ciyaaraya su'aashii oo Burhaanna soo weydiiyay ahayd xiriirka gobollada iyo wasaaradda.
Mhm.
Si marka arrintaa loo fuliyo, wasaaradda hadda saa la socotay maalin dhow golaha wasiirada dhawaan Kismaayo tagnay, dhowr maalmo soo joognay. Runtii shaqo fiican halkaa laga soo qabtay, aadna la isu dhex galay. Baydhabana waa tagnay, gobollada kalena waa soconaa. Gaar ahaan hadda maalin dhow Baydhabaan tegey oo mashaariicdan oo kale oo dhulkii abaaruhu saameeyeen aan ka soo ka fulinaynay.
Mhm.
Waxaan samaysanay wasaaradaha qorsheynta maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta federaalka.
Waay. Mhm.
Waxaan samaysanay barnaamij la golaha horumarinta qaranka oo ka kooban wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta federaalka oo anugu guddoomiye ah.
Mhm.
Halkaas waxaan ugu talagalay, markii hore waxaa jiray, saad la socotaan, dadka qaarkii la socdaan, hay'adaha marka deeq-bixiyaashu markay lacag keenaan waxay odhanayaan matalan waxaan ugu talagalay $50 milyan aan ugu talagalay inaan ku bixin waxbarashada waddanka. 50-ka milyan waxaa la odhanaya hebel hay'adda intaasaa la siiyey, hay'adda intaasaa la siiyey. Shir baa lasugu imaanaya, dowladda loo sheegay, waxaa leeyahay hay'adahaasaan u kala qaybinay lacagtaa Soomaaliyana ku qoranta.
Mhm.
Hadda waxaan idhi intaydan lacagta bixin, annaga idin sheegan waxbarashadaan rabno noocay tahay. Dugsi hoosaan rabnaa naloo dhiso, dugsiyo hoose gobollada oo dhan, waxaan rabnaa farsamada gacanta, annagaa sheegan. Markaanu sheegano oon gobollada u kala qaybino oo maamul goboleed kasta uu fadhiyaa meesha fadhiya imaanaya miiska, wuxuu la imaanaya qorshihiisa.
Mhm.
Ayaan marka waxaan leenahay okay, toddobadii wasiiradii qorsheynta waa isu yimaadeen, mashaariicdii waa ku qanacsan yihiin, waa keeneen. Marka deeq bixiyaha ayaa loo geyn, waxaa le mashaariicdii lacagta ugu talagashay waa tan, saanaan rabnaa fulisaan.
Waay. Waay wasiir, waa mahadsan tahay. Su'aashii Burhaan ee ku saabsanaydna gaarsiinta gobollada iyo safaradana si kooban baad uga jawaabtay. Waxaan dib ugu laabanayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Hal su'aalaa jirto oon gadaal kuugu dhigay oo qaar ka mid ah dhegeystayaasha daawadayaasha ay ku soo weydiiyeen. Qofka khadka ku jira aan jeclaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Saaxiib, soo dhow, magacaaga, halkaa joogto?
مصطفى حسين عبد الرحمن.
Mustafa, xagee naga soo wacaysaa?
حمر ججب.
Mustafa, soo dhowo, Xamarja Muqdisho. Ee barnaamijka waxqabad wasiirka qorsheynta marti ku ah, maxaa su'aalaad weydiin lahayd?
Xajey Cabdifataax Jeyte Mari waa ku salaamay. Sidoo kale waxaan salaamayaa wasiirka, macaali wasiir qorsheynta. Waxaan ahay qof dhaqaaliyahan ah, Bachelor of Economics iyo Master of Economic Planning. Waxaan rabay qorsheynta inaan wax badan ka weydiiyo oo si dhiib leh si hoos u khuseeyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaan rabaa inaan dhowr su'aal ka weydiiyo oo aad u khuseeyo. Ii sheeg.
Mustafa, dada kaa dambeeya, su'aashaada toos soo baar.
Okay, good. Waxaan rabaa Wasaaradda qorsheynta 3da sano ee u qorsheysan 5 year planka ah, priority-ga caafimaadka intuu ugu jiraa qorsheynta qaranka, priority waxbarashada qorsheynta qaranka intuu ugu jiraa, priority-ga ammaanka qaranka qorsheynta qaranka intuu ugu jiraa? Ko midda kalena waxay tahay, ilaha dhaqaalaha waddanka kasoo xaroodo markii laga tago canshuuraha laga tago, ma ku jiraan ilo kale oo dhaqaale oo waddanka kasoo xaroodaan?
Waa mahadsan tahay. Dabcan inkastoo su-aasha ilaha dhaqaalaha dalka iyo meelahay ka imaanayaan aan jeclahay inay qayb ka tahay su-aal khuseysa wasaaradda maaliyadda oo qorsheynta ay saneyn, laakiin si guud inuu qorshaha, maadaama wasaaradda horumarinta dhaqaalaha ay qayb ka tahay qorsheynta qaranka, inuu wasiirku dabcan uu si kooban kugu dulmaro insha Allah baan rajeyn doona. Qof kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa magacaygu waa Liibaan, waxaan ka soo Faransiiska.
Ku celi magaca walaal.
Liibaan walaal.
Liibaan, Faransiiska joogtaa. Liibaan, soo dhawow, ee kusoo dhawow barnaamijka waxqabad ee telefishinka qaranka ee raadiyo Muqdisho. Wasiirka qorsheynta marti ku ah, maxaad weydiinayda su-aala?
Adiga wasiirka marka ugu horeysa waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa su-aal oo ku saabsan hay-adaha, laakiin si ka yaro dadban inaan u weydiiyo, oo ah waxaan xasuustaa Soomaaliya hay-ado tiro badan ayaa joogay. Tusaale, aniga gobol aan ku noolahay oo kamida dalka, waxaa arkaysaa laba guri oo villa oo isku dhegan, oo villana $150 lagu kireynayo, villana $5,000 ay ku kireysan tahay. Sababtay $5,000 ugu kireysan tahayna waxaa weeyaan hay-ad baa kireysatay gurigaasi. Marka waxaad arkaysaa hay-adda Cali, hay-adda Cabdi, hay-adda Maxamed oo ay mas-uuliye ka wada yihiin, laakiin inay abuurto ay qabtaan aysan jirin. Lacagtii loogu soo talagalay budgetka gobolka ama inay mashaariic ku fuliyaan, guryo ay dadku naasnuujinayaan oo gurigaas keligiisa $150 ahayd $5,000 ay ku kireeyeen, iyo gaari maxay ahayd $2,000 lagu kireeyey. Marka lacagtiisaabaa loo daadaadiyaa. Marka mashaariicda haddaad kor ka eegtaan in meeshii loogu talagalay ay ku baxdo, maxaa hubinayo oo haddii ceel loogu talagalay, haddii beer loogu talagalay ay bixinayso, ay meeshii loogu talagalay toos u gaarayso? Sababtaa weli.
Si fiican aan kuu fahmay Liiban. Dabcan wasiirkuna si fiican buu su-aashaada u qortay, wuuna kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Qofka kale ee saddexaad ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawo walaal, lagu maqlaaya. Magacaaga, halkaa joogto? Fadlan haddaad samaacadda telefoonka ama speaker nagala hadlaysa iska xir oo si toosa noola hadal oo lagu maqlaya. Soo dhawo, magacaaga, meeshaa joogto? Waan ka xumay qofkaasi. Dabcan ama waxaa ku shidan raadiya ama wuxuu nagala hadlayaa samaacadda banaanka, ama maqal. Qofka kale ee ku jira ayaan fursad siinay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Haye walaal, soo dhawo, magacaaga, halkaa joogto?
Ha, waxaan joogaa Great Manchester.
Xagee joogtaa?
Manchester.
Manchester, Ingiriiska. Haye, magacaaga?
Magacayga hooyo Soomaaliyeed.
Haye, soo dhawow, hooyo Soomaaliyeed.
Dhawahay, yani barnaamijkan waxqabad ayaan rabay moogtahay inaan wasiirka iyo dowladdaba aan u mahad celiyo, yani waxqabadkooda fiican. Inta bulshada kale oo telefishinka fiirsanaysana waxaan ku dhiirigelin lahaa dhaqan cusub oo Soomaaliyeed, waxqabadka dowladda inay ku ammaanaan, yani waxay qabteen in meesha fiican ay ka fiiriyaan.
Waa tahay. Aad waa umahadsan tahay bogaadintaada iyo dhiirigelintaada. Wasiir, soo dhawow.
Runtii su-aalo fiican ayay na weydiiyeen Mustafe iyo Liibaan. Waana ku mahadsanta walaasha dhiirigelinta. Arrinta Mustafe ku saabsan prioritiska ama muhiimadaha ay qorshaha horumarinta qaranka ku jira xagga caafimaadka iyo waxbarashada Iyo amniga iyo arrimahaas oo dhan.
muhiimadaha leeyihiin qorshaha ugu kala jiraan iyo amniga.
Horta waddanka wax kasta muhiimadda koowaad waxaa iska leh, xaaladdan ku jirna markaan fiirino, waxaa iska leh amniga. Amniga ugu horeeya. Tan labaad ee ku xigta horumarinta qaranka inoogu jirto waxaa weeye dhaqaale abuurkii iyo kaabayaashii dhaqaalaha, hadday noqon lahayd korontadii waddanka koronto jabsan loo helo, dadka shaqa loogu abuuro. Amniga keliya oo aan shaqa la socon oo dadka income soo galeen waa adag tahay. Marka labadii inay isla socdaan. Marka runtii dhaqaalaha, dhisidda iyo kobaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska waddanka ayaa priority noogu number two noo ah. Number three waxaa soo gelaya arrimaha bulshada oo dhan, caafimaadkii, waxbarashadii, Waxyaalo kaloo ay saasoo kale shaqo abuurka la xiriira iyagana ku jira. Marka arrimahan way saarsaaran yihiin kulli, markaa fiirsan way isku xiran yihiin oo arrimo gaar ah oo la oran karo kan markaan dhamaynaan kan u imanaynaa ma jirto. Amniga adoo ka shaqeynaya waxaa laga rabaa inaad shaqo abuurkiina dhinac wadid oo saan maalgashi wadanka ugu dhiirigelina dadka inay maalgashadaan ama ugu dhiirigelinayna in dhaqaalaha la abuuro, jida la dhiso oo dekada la dhiso. Ayaa sidaas oo kale waxaa lagu dhiirigelinaya dadka in aanu ka shaqeyna runtii waxbarashadii aan shalay doraada ugu dambeysay sharciga waxbarashadan baaskale aanu golaha wasiirada marinay. Sidoo kale waxaan marinay caafimaadka iyo daryeelka, sharci ku saabsan hinda sharciyeed. Labadaasi waxay ku tusaysaa iyadoo amniga laga shaqeynayo in haddana ay garab socdaan in wax laga qabto arrimii bulshada. Meelaha dhaqaalaha kale uu ka iman karo waddankan waxaa ka mid ah mar alaaliya marka uu dhaqaaluhu kobco, dadkii waxaa fududaanaysa cashuurtii in la qaado, amnigii sii xoogaysto, cashuur ururinta dadka laga qaado cashuurtan dadka hay-adahan laga qaada ajnabiga hadda oo la socda wasaaradda maaliyadda ee bilowday oo aeroboorka Xalane 158 kambani jooga si loo cashuuri lahaa ama cashuur looga qaadi lahaa hawsheeda lagu jiro. Waxyaalahaas oo dhan marka waddanku waa isku filan yahay, waddan qaniya wey. Si aan isaga yareyno tiirsanaantaan ku tiirsannahay deeqbixiyaasha, inaan meelo badan fiirino waddanka dhaqaale kasoo geli karo oo innaga dhexdeena. Marka arrintaas runtii waa arrin socota oo isla socota oo isku xiran. Tan hay-adaha NGO-yada ku bixinaya lacag fara badan intay meel yimaadaan ama kiro ama baabuur ama iyaga mushaar u qaadanaya, arrintaas sababtaan sharciga u sameynay qayb weyn ba ka tahay. Waxaa lainoo sheegaa ama aad ogtihiin in waddankan malaayiin boqolaal milyan oo dollar ay soo galeen, wax la taaban karana aad arkeen mararka qaarkood. Marka sharcigan NGO-yada xakameynaya waxuu sheegaya haddii $100,000 soo qaadatay hay-adi, waxaan rabnaa inay noo sheegaan imise ayaa ku baxaysa kharashka, ama waxaan la yidhahdo overhead cost, operational cost, imise ayaga dib ugu noqonaysa, imiseas waddanka gelaysa. Halkaas ayay ka caddaanaysaa haddii hay-addan lacagtay soo qaadato o dhan ayay dib ugu noqonayso. Marka hay-addan hay-ad faa'iido inoo keenaysa ma waa inay hay-addan markii aan register garaynayno hadday joogaan hadda oo naga soo registration ka horreeyeen sanad gudihii waa inay qaataan sharci. Marka waa la helayo, waa mar walba way noo imaanayaan. Waxay caddaynayaan, waa inay caddeeyaan in ay xadidan tahay tirada lacagta ku baxaysa iyaga dib ugu noqonaysa, kiro iyo kharash kale iyo mushahar iyo waxyaalahan kale ay u baahan yihiin xafiisyadooda. Inta badan waa inay barnaamijyada gashaa loogu talagalay. Hadday caafimaad ka shaqeynayaan waa inay caafimaadka toos u gashaa. Marka arrintaas waa arrin aan rabno wax badan inay iska bedelaan. Waa ognahay in guri $100 ahaa $5,000 raba inay ku kireystaan. Waxyaalahaas waxyaalaha rabno inay ku caddeeyaan documentiga inoo keenaya. Qiimeynta iyo dabagalkuna halkaas ayay iyaduna ku muujin doontaa hay-adaha noocaas oo kale. Marka arrintaas waa arrin socota. Insha Allah dhowaan waxaa laga yaabaa toddobaad weegan soo socda inay sharciyadaasi hirgalaan oo aanu baarlamaanka u gudbino. Baarlamaanka waxaan ka codsanay inay noo boobsiyaan si ummadda Soomaaliya su-aalahan oo kale aan uga jawaabno.
Aad waa mahadsantahay wasiir. Dib aan ugu laaban doonaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijka la soo xiriiraya. Qofka ee qadka ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Saaxiib, soo dhawo, magacaaga, halkaa joogto?
Hadhowe, magacay waa Abdi Jibriil Aadan oo ku sugan gobolka Baay.
Haye, baya joogtaa, kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka qorsheynta martikuwa, maxaa su-aal weydiin lahayd?
Waa mahadsan tahay adiga wasiirka qorsheynta Jamaal. Aada u bogaadinaya. Marka koowaad waxaan leeyahay shaqo wanaagsan aa qabatay, sii dadaalaan leeyahay marka koowaad. Marka labaad waxaan dhihi lahaa wasiirka, dhalinyarada Soomaaliyeed 75 waa dhalinyaro, waa 35 waa dad da' weyn waay. Waxaan dhihi lahaa wasiirka, waxaa naga soo foole 12-dii oo August oo dhalinyarada. Waxaan dhihi lahaa wasiirka, ma ka fikirtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta laga soo daynayo xabsiyada ku jira dalkeena hooyo, ay maanta Soomaalida ay maanta kii ugu dambeeyay hadda wasiirka oo meelaraayis arrimaha dibadda hadda ku jira inay soo daynaya dhalinyarada? Ma ka fikirtay inaad dhalinyaradaas ay shaqa abuur loo sameeyo? Ma ka tala jirtaa inaad sameyso? Hadafkaagu ma ku jira inaad dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku jiraan xabsida maanta laga soo saaray? Ma ka fikirtay inaad qorsho dhab ah u sameydo? Saasaan weydiin lahaa.
Ma laga fikiray in qorshayaal loo sameeyo dhalinyarada hadda xabsiyada laga soo daynayo oo kuwa ugu dambeeyay dowladda Hindiya ee xabsiyo ku yaalla hadda kasoo daysay? Wasiirku waa uu ka jawaabi doonaa insha Allah. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum assalaam. Aniga waxaa su-aashii aan rabay intaan weydiin ba waa iga jirta, maogtahay su-aashii aan rabay inaan weydiin.
Soo laabo, soo dhawow, haye.
Su-aashaan raba waxa weeye, yani maadaama aan banaanka joogno, inaan wadankii maalgashano oo saas oo kale jeclaanayn, sida dhulalka oo kale meel in saas. Marka maxaa uga qorshaysan wasaaraddan qorsheynta, yacni dhulkan Oodweyne oon xerada dhexdeeda ahayn, xerada banaankeedii ah, maxaa uga qorshaysan? Ma la maalgashan karaa oo ma la gadan karaa, mase xeradii waxay noqonaysaa meel ciidan la dejiyo oo ay noqonaysaa, mase meel iskuulaad laga sameeyo ereydii la degi karo ayay noqonaysaa? Maxaa uga qorshaysan dhulka Oodweyne ku hareereysan xeradii Oodweyne hore?
Waa mahadsan tahay. Wasiirku dabcan waa uu kaaga jawaabi doonaa dhulkaas iyo dhulalka kale, xataa dadka Soomaaliyada dibadda jooga ee rabaa inay soo laabtaan ama dalkooda maalgashadaan fursadaha lagu siinayo. Qofka kale ee qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Saaxiib, soo dhawo, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Cusmaan Cabdi Bashiir oo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq.
Soo dhawo Cusmaan, Luuqaa joogtaa Gedo. Kusoo dhawo barnaamijka Waxqabad, wasiirka qorsheynta marti ku ah. Maxaa su-aalaad weydiin lahayd?
Waan salaamaya adiga iyo wasiirka, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sida wasiirka waxaan weydiin lahaa, maadaama hadda ay joogaan caasimadda, waxaa loo baahnaan lahaa, suuragal ma tahay waqtiyada dhow inaad degmooyinka iyo maaragtay gobolada, gobol maamul goboleedyada caasimadooda iyo degmooyinka inaad xafiisyo ka furataan, si macnaha wixii oo uu u baahan yahay qorsheynta qaranka, si ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan, ama hay'adaha banaanka, hay'adaha ha ahaato ama kuwa wasaaradaha dowladda ha ahaato, si ummadda ay si dhaba looga faa'iidaysto? Suuragal ma tahay oo qorshaha min kugu jirta inaad waqtiyadu xafiisyo ka furataan degmooyinka Soomaaliya? Intaasaan weydiin lahaa wasiirka.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay Cusmaan. Wasiirku waa uu kaaga jawaabi doonaa. Wasiir, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin su-aalaha. Runtii su-aasha ugu horeysay walaalkii gobolka Baayo jooga aan soo weydiiyey dadka dhalinyarada ah, sax weeye, 70% ka badan dhalinyarada dadka Soomaaliyeed, 30% waa ka yaryihiin dhalinyaro waddanku badan yahay. Dhinaca kale markaan udhi haddaan kor u qaada nambarka, 91% dadku waa ka yaryihiin 40 jir Soomaaliya ku nool. Shaqo ma loo abuuraya, gaar ahaan dhalinyarada xabsiyada dibadda laga soo daayay, shaqo abuur ma loo sameynaya?
Qorshayaal ma maxaa qorshaha loogu talagalay?
Maxaa qorshe loo hayaa? Qof kasta oo dhalinyarada Soomaaliya ama dibadda laga soo daayay xabsi ama gudaha ha joogo ama ha noqdo mid dhaqan celis ama maxaa la yidhahdaa Shabaab ka soo noqday, runtii qorshaha priority waxaa noo ah in aanu dhowr kumanaan Soomaaliya dhalinyarada u abuurno shaqo. See lagu abuuraya? Dhaqaalaha, in kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso, in maalgashi la keeno, in private sectorkii ama dhinacii ganacsiga, in ganacsatadii la xoojiyo si shaqo u abuuri lahaayeen. Marka arrintaas qorshaha waa noogu jirtaa, priority ahmiyad gaar ayaan waddanka u leedahay iyo dowladda. Waan rabnaa runtii inaan xoogga saarno, waana ka shaqeynaa, qorshahana waa noogu jirtaa. Tan dhulalka,
Arrinta dhulalka iyo fursadaha dadka maalgashiga dibadda jooga ay helayaan.
walaashii waxay ka dhawaajisay xeradii militariga ee Oodweyne. Meel kasta oo waddan ka mid ah Soomaaliya aad rabtaan inaad maalgashataan oo idin furanta, waad maalgashan kartaan. Maalgashigan waa waddanka u baahannahay, shaqo abuur buu u baahan yahay, dadka in shaqa dhalinyarada la shaqo geliya loo baahan yahay. Marka xero hore ama mid cusub ama bannaan ama bad ama beer, meel meesha doonta ahaatee, meel alaaliya meeshii aad maal gashanaysaan soo dhaweynaynaa, waa idin fududeynaynaa, waan idinku dhiirigelinaynaa. Tan kale, Cismaan uu naga soo weydiiyey Luuqa xafiisyo gobollada inaan ka furno, gobollada tagnay, degmooyinka waddanka. Maadaama federaal yahay, dowlad goboleed kasta waxay leedahay wasaarado lamida wasaaradda federaalka ay ku xiran yihiin, isku xiran yihiin. Wasaarado qorsheyn ayaa ka jira maamul goboleed oo dhan, waanu xiriir soo kalena wada shaqeyna, waanu isku xirannahay, waan tagnaa, waa noo yimaadaan, qaar baa haddana la jooga, mashaariicda ay gudaha ka fulinayeen kuwan halka wadna isku xiran yihiin. Marka isku midkii way haddaan joognay, haddiina halka Xamar nala joogaan, haddaan u tagno, maadaama aan hal qorshe ku wada shaqeynayno, qorshahaas ayaana wada fulinaa dhammaan waddanka oo dhan. Waana tegaynaa, waana la soo shaqeynaynaa, waana soo joogaynaa, waana sameynaa already.
Waayahay wasiir, adaa umaadsantahay. Gabagabadii aan ku dhunay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood oo midi ay tahay wasaaradda qorsheynta waxay leedahay waaxyo kala duwan. Waxaa jirta wasaaradaha dowladduna iyo hay'adaha dhan waxay leeyihiin waaxyo qorsheyn oo wasaaradda qorsheynta hadhow toos ugu xirma. Waxaa si gaara hadda u muuqda oo aan dabcan ka shaqeeya wasaaradaha oo dhan waaxda la yiraahdo dabagalka iyo dabcan isla xisaabtanka oo ah monitoring iyo evaluation, oo badanaa aan arko. Tusaale ahaan, ma dabagalkaas iyo isla xisaabtankaas ma wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda dhan ay wasaaraddu ka sameysaa, mise wasaarado kooban oo hadda wasaaraddan aniga aan joogo raafinta ku arkay keliya iyo la mid ah?
Wasaarad kasta oo dowladda federaalka waxaa noogu yaalla xafiis qiimeynaya dabagala, waxaa loo yaqaan afka qalaad maxaa monitoring evaluation. Waxay qiimeynayaan Wasaaraddu waxay qorshe hawleed ku shaqeynaysa. Qorshe hawleedkeeda waxaa ku qoran inay bilahan soo socdo ama sanadkan ama sanadka dambe ay waxyaalahaas qaban doonto wixii meesha ku qoran. Qiimeynta waxaa lagu sameynaya marka bil la joogaba wixii wasaaraddu qoratay inay sameyn doonto ma la sameeyey, maxaa ka fulay. Xafiiska ku yaalla wasaaradaha ku yaalla ayaa anaga inoo soo diraan warbixin ku saabsan wixii ka fulay bishan wasaaraddaas. Warbixinihii wasaaradaha o dhan aan ururinaynaa. Halkaas ayaa marka waxaa ka soo baxaya sawir guud wasaaradaha inay shaqadoodii qabanayaan si loogu talagalay, in ay isbeddel dhinaca shaqada u socdo iyo wixii aan caqabadaha jira si loo xalin lahaana waa ka soo baxaysa. Marka runtii qiimeynta dabagalka waxyar haddaan kugu daro, wasaaradahan keliya kuma ekaan, waxaan sameynay mid waddanka oo dhan oo M&E framework guud, heekalka guud waddanka oo dhan aan sameyn. Waxaanu marka hadda ku dabaqayna oo keenay oo soo dhammaystirnay siyaasaddii lagu maamuli lahaa marka qiimeynta dabagalka, hadday noqon lahayd dowladda iyo hadday noqon lahayd hay'adaha aan dowliga ahayn oo dhan.
Waay waay wasiir, gabagabadii ku dhuna warkii na soo haya. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan dib ugu laabto su-aal dhegeysta ama daawada jooga Daniel uu kusoo weydiiyey oo ahayd: wasiirku waxyaabo badan buu sheegay oo macaan oo in la qaban doono u badan. Marka waxaa wasiirku ka hadlay ma waxay ku koobnaan doonaan af keliya mise waa wax ballanqaadkooda ficil uu la socon doono?
Runtii haddaad fiirisid intaan xafiiska joognay, waxyaalo fara badan oo inkastoo dowladdii naga horeysay iyo dowladda ka soo horeysay, dhammaan dowladihii oo dhan qol walbaaba intii tabartooda ay meel soo gaarsiiyaan, annaga hadda intii aanu joognay wax badan ayaanu dhaqaajina. Inaan saxiixii la soo wareegno mashaariicda Soomaaliya ee Midowga Yurub tusaale ahaan haddaan kusoo qaato, wax weyn wey. Si dowladdu si u dhacday Maxamed Siyaad Barre ma jirin saxiixaas, gacanteena kuma jirin. Hay'ad kastoo iman jirtay waxay rabtaa lasoo jin jiray, iyagaa samaysan jir. Hadda sheekadaas ma jirto, annagaa gacanta ku hayna. Taasaa ugu yar waxyaalaan qaban. Waxa kaloo waxa weeye waa siyaasaddii iyo qaabkii iyo hubintii iyo dabagalkii. Markaa fiirisid hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka, marka hore qorshayaashu waa laynula iman jir, hadda innagaa samaysanay, innagaan hirgelinayna saan wuxuu rabnaa loo qoraya, taasina way socotaa. Dadka Soomaalida waxaa u bishaareynaya haddii Alla idmo in aan sidaa kusii wadi doono. Waa filosofadda ama siyaasadda guud ay aaminsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo saaxiibada dhammaan golaha wasiirada ay ku wada shaqeeyaan tiim ahaan in waxaan qorshaha horumarinta qaranku qoran iyo siyaasadda guud ee dowladda u degan la hirgeliyo oo habeen maalin laga shaqeeyo.
Aada waa mahadsantahay wasiirka wasaaradda qorsheynta, dhiirigelinta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo marti ku ahaa barnaamijka Waxqabad ee telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Waan u mahad celinaya daawadayaasha, dhegeystayaasha kala duwanaa ee la soo wacay, kuwii isku howlay ee waqtiga nasiibka aan u saamixin. Sidoo kale way mahadsan yihiin injineer Fuaad Muxudiin ayaa barnaamijka farsamadiisa iyo isku xirkiisa balaha. Dhammaanteeda isku duwan intaan barnaamijka soo socda ku kulmi doono hadduu Alla idmo Talaadada iyo wasiirka maaliyadda waxqabadkiisa, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Daadahaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba.